Bahda garsoorka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolada Sool iyo Saraar Axmed Diiriye Cilmi iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda degmada ee gobolka Sool Xasan Maxamuud Warsame, ku-xigeenka xeeralyaha guud Maxamed Xasan iyo weliba kalkaaliyaasha garsoorka gobolka Sool ayaa maanta tacsi tiiraanyo lagu diray eheladii, qaraabadii iyo weliba qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee, iyo weliba bahda garsoorka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistee gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud Cumar. Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullun cindahu biajalin musama. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku dhacday geeri naxdin leh. Qof wale waa dhimanayaa, laakiin geeri naxdin leh ayaa ku dhacday. Gacan ka xaq daran buu ku dhintay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu naxariistiisii ku manaysto, inuu jannatul firdowsa geeyo, Ilaahay qabriga subxana wa tacala inuu qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro. Halkan waxaan tacsi uga dirannaa carruurtii iyo xaaskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo shaqaalihii garsoorkii wada shaqaynayeen iyo intii la ehelhayd ee ka naxday dhimashadiisa oo dhan, ka naxday oo dhan. Waxaan leeyahay subxana wa tacala samir yamaan Allah idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka tegay Allah ha barakeeyo, dad iyo dunya Allah ha barakeeyo, Ilaahay naxariistiisa ha ku manaysto. Ayuu ahaa maxkamadaha gobolka aada uga shaqeeya, nin shiikha waa ahludiin oo culamaa ayuu ahaa. Qoyska oo dhan, isaga, aabihii, awowgiis, reerka oo dhan reer culamaa ayay ahaayeen oo dadka culamadiisii ah. Marka Ilahi subxana wa tacala naxariis baanu uga rajaynana Ilahay u naxariisto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan tacsi naxdin iyo tiraanyala uga diraynaa eheladii iyo qoyskii iyo dadkii, dhammaan shaqaalihii bahda garsoorka ee uu ka geeriyooday Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka, maxkamadda gobolka. Xasan Sheekh ma ahayn guddoomiye gobolka keliya, wuxuu ahaa nin maxkamadda barhkeeda buu ahaa. Marka dhammaan qaranka Somaliland waxaan halka uga dirayaa tacsi, siiba bahda garsoorka, ubadkii iyo heeladii uu ka geeriyooday. Annaga bahda garsoorka marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u dambi dhaafo, qowlka saabitka Ilaahay ku sugo, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay dadkana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ubadkii iyo caruurtii iyo magaranaysaa eheladii oo dhan iyo annagaba. Weliba annagu saaxiibo gaaraan, Ilaahay ha u naxariisto.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.